Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, idinka wakhtiga soo ajiibay baa mahadle, macallimiinta sharafta leh ayaa mahadle, injineerka expertka cyber security-ga, Engineer Faysal Cali Xuseen baa mahadle. Caawa waxaa marti inoogu ah oo jaamacadda inoogu yimid waa engineer expert ama khabiir ku ah qeybta cyber security-ga oo lecture workshop ay naga siin doona. Faysal waa nin reer Hargeysa ah, waa qof qiimo badan runtii oo aqoon-yahana. Waxa uu bartay iyo waxa uu ka shaqaynayay oo dhanna runtii asiibay, wakhtigeedana qaatay. Faysal waxa uu primary schoolkiisii ama dugsiga hoose dhexe ka baxay Sheekh Cali Ibraahim oo biyo dhacayga sare loo yaqaan. 26-ka Juun ayuu high schoolkiisii dhammaystay, xaggaasoonu isku lodahayn. Waxa uu kabacdi digrigiisii tegay waddanka Malaysia, jaamacadda International Islamic University, IIUM, ayuu digrigiisii ka qaatay. Labadaba microelectronic ayuu ka qaatay mastertiisa iyo digrigiisaba, waddanka Malaysia unbuuna ka qaatay. Waxaan xasuustaa waqti waxbarashada aanu ku jirnay digriigii, Faysal wuxuu ahaa ardayda ku dadaala xagga maadiga iyo xagga diinigaba. Habeen aan soo dhaadhacnay, waxaa jiri jiray qolalka aanu galno buildingada, wuxuu ayaan soo dhaadhacnay, waxaa ku hoos jooli jiray qol lagu tukado, ardaydu ku tukadaan. Habeen baa waxaan soo galay salaaddii subax eedaankii hore, Faysal oo fadhiya oo diyaarinaya casharadiisa maadiga ah iyo kuwii diiniba. Runtii xili uu soo galay, ma labadii, ma kowdii, ma cashadiiba, waqti aad u dheer buu ahaa uu fadhiyey oo uu ku diyaarinayey, juhdi badanna uu kasoo geliyey xagga waxbarasho. Waa qof qiimo badan ku leh xagga diinta iyo xagga maadigaba runtii, waana waxaan markhaati uga kacanno. Dabadeed saasaan isku salaanay. Digriigii uu dhamaystay, mastertii uu dhamaystay, weliba wuxuu ka mid ahaa ardayda ugu sarreeya ee GPA-da ugu sarreeya ka qaatay jaamacadda. Intaa kabacdi wuxuu u baxay waddanka Sweden, 2 sano uu ka shaqaynayay renewable energy-ga. Haddana wuxuu shantii sano ee u dambeysay ka shaqaynayay Synergic Security oo qaybta cyber security-ga ah waddanka Canada. Iminka Hargeysu yimid, caafimaad qab iyo cimri dharar. Waxa uu isku dayayaa inuu dadkiisa wax baro, waxay expert experience ah, khibrad dheeraad ah oo uu sheego ama uu ka baro ardayda jaamacadaha iyo dalkiisaba inuu dib u soo celiyo. Waxaynu maanta ka dhagaysan doonaa khibradihiisa badan ee ku wajahan aqoon-yahanimada cyber security-ga. Waxaanu inoo sheegi doonaa, waa lecture iyo cashar iyo workshop qiimo badan. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waan soo dhaweynayaa Faysal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda New Generation University, deanka ICT da Sir Cali Xasan, mucalimiinta jaamacadda New Generation University, oo aan runtii aan aad ugu mahadnaqayo saaxiibkay Engineer Axmed Cismaan Huriye oo ah macalinka network security-ga qabanqaabada hawshana ka dambeeyey, dhammaan ardayda New Generation University, dadka soo booqday kulankan iyo qof walo yimid, CBA TV iyo maxaan ku idhahdaay, allahuma salli calaa Maxamed, Sir Isaaq Photography iyo qof walo ka qayb qaatay, bahda ka qayb qaadatay saxaafadda, dadka ka qayb qaatay qabanqaabada xafladan oo runtii Cabdixakiin aan runtii si khaas ugu mahadnaqayo. Mahadnaqa kadib, kulankani maanta wuxuu ka hadli doonaa Somalia cyber security-ga ama dhibaato nooceeyu cyber security-ga ama xatooyada internetka wareegta ay ku yeelan kartaa financial sectorka Somaliland, ama dhibaato nooceeya ay Somaliland kala kulantaa, maxaan ku idhahdaa, xatooyada cyber security-ga, taasoo keeni karta in xogo badan oo internetka wareega oo xogahaas oo ah xogo dadku khaas u leeyihiin, lacaga la leeyahay iyo credentialka dadka lagu xadgudbi karo. Ajendaha ama qaybaha kala duwan mawduuceenu maanta ka hadlaya waxa weeyaan laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan top cyber security threatska waddankeena la kulmaan, oo ay ka mid tahay phishing, social engineering, ransomware, password attacks. Marka kuwaasi maxay yihiin iyo mitigationka ama risk mitigationka la samayn karo si looga hortegi karo. Haddii wax su-aalaad haysaan, runtii waad weydiin kartaan. Su-aashaasi waxay noqon kartaa su-aalaad joojinaysaan markaan hadlayo ama su-aal iman karta Somaarag marka Q&A sessionka aynu gaadhno. Markaa fadlan hadla xishoodina su-aalihiina. Qaybaha ugu muhiimsan ama maxaan ku dhaha alertka, dhibaatada ugu muhiimsan ee Somaliland ay kala kulanto cyber security-ga, runtii marka la eego xatooyada ku xadgudubka xogta mareegta internetka wareegaysa, waxaa ka mid ah qaybta koowaad een ogaanay waxa weeyaan Organized crimeska ama hacktivismka wax la yidhaha. Hacktivismka waxa weeyaan waa team ama dad isku habaysan. Dadkaas macnaheegu ma aha inay muhiim yihiin dad wax jabinaya, laakiin waa dad team wada dhisan, dadkaasoo agenda gooniya gudbin kara. Dadkaas waxay noqon karaan dad social media oo kale isticmaalaya oo doonaya inay agenda dad khaasa gudbiyaan ama faafiyaan. Taasi waxa weeyaan runtii waxa weeyaan cyber bullying baa la yidhaha, waayo waxa lagu xadgudbaya dad kale, waxa lala dagaalamaya dad kale. Taasina waxay keenaysaa reputational damage ama dhaawac ku imanaysa maarag sharafta company khaas ah ama sharafta ku imanaysa qof khaasa. Taasi marka waxa weeyaan runtii waa xatooyooyinka ama dhibaatooyinka cyber attack uu keeni karo ama weerarka laga qaado qaybta cyberka ama internetka laga qaado. Waxaa jiroo kale weerar lagu qaadi karo companyga oo ama reputational damage keeni karo. La yidhaa iminka kale haddii la yidhaa company X wuxuu hire gareeya oo keliya qabiilka noocaasoo keliya, taasi waxay keeni kartaa xog aan sugnayn in laga faafiyo companyga ama maxaan ku bankigii, oo keeni karta runtii in dhaawac ku keento sharafta ama maxaan ku reputational damage-ka ay ku keento companyga ama bankiga, oo lacag badan kaga baxi karta inay dib u soo ceshadaan taa, lacag badan kaga baxaysa in la dagaalamaan howlahaas oo dhan. Marka waxaas oo dhan waxaa looga baahan yahay shuruucdii ka hortegaysay. Waddankeenu weli ma le. Talabaad waxa weeyaan unregulated in nature. Somaliland waxa weeyaan weli ma jiraan regulation ama frameworkyo ama policyyo ama shuruuc la tacalluqa cyber security-ga, ha noqdaan xatooyooyinkan xogahan internetka wareegaya, ha noqdaan xogaha khaaska intellectual property ama xogaha maskaxda biniaadam ku jira. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay si uu muwaadinku ugu noolaan karo yacni si nabadgelyo ah, waxaa loo baahan yahay in xogihiisa la ilaaliyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay, uu si cad ugu sheegay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaa tajasasuu walaa yaktab bacdakum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytin fakarihtumuh, sadaqa Allahu alcadiim." Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Walaa tajasasuu", ha isbasaasina. Basaasidaas waxay noqonaysaa physical spying ama basaasid si physical laisku basaasi karo ama basaasid laisku basaasi karo qaybta xogaha, oo iminka kale qof emailkiisa haddaad jabsatid ama xogtiisa internetka wareegaysa haddaad qaadatid, macnaheegu waxa weeyaan qofkii waxaad ku xadgudubtay xogtiisii khaaska. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taana uu ka hor uu ka digay oo xajatul wadaac waxyaabuhu ka digay waxaa ka mid ahaa inaan lagu xadgudbin cardka ama sharafta qofka kale, oo markaad qof dhaawacdid ama xog been aad ka faafisid ood xogtaana aad ku faafisid internetka, waxa weeyaan qofkii sharaftiisii baad dhaawacday. Marka waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay culimmadeenu inay ka hadlaan, in policy aynu ka samayno iyo in wax badan laga sameeyo. Waana tan maanta aynu iskugu nimid inaynu curino runtii wada hadalka noocan oo kale si loo abuuro environment ama cimilo og dhibaatooyinka cyber security ka yimaada iyo sida looga hortegi karo waxaasoo dhan. Marka qaybo kala duwan baa jira cyber security-ga, oo waxaa la sheegay in 445 bilyan sanadkii ugu dambeeyey dadka weerarada soo qaaday cyber crime-ka ay lacag ka sameeyeen. Waxa weeyaan GDP-ga Somaliland waa 2 bilyan oo keliya. Kuwanna waxay sameeyeen sanadkii 2019 keliya 445 bilyan. Macnaheedu waxaan 200 oo jeer ay ka lacag badan yihiin waddanka dhan ku nool nahay. Taasina waxaa keenaysa runtii xogaha lagu xadgudbaya internetku inay aada u sii kordhayaan. Kambaniyaduna waxay u kala baxaan laba keliya: qof og in xogtiisi la xaday iyo qof aan ogeyn in xogtiisi la xaday. Dadkeena ama kambaniyadeena badanka waxay u baahan yihiin, haddii aanay jirin shuruuc runtii ku tacalluqa arrinkan, ma ogin xogaha la xaday, waayo waxaa jira xogo badan oo la lunsaday, xogahaasina ay ka yimaadeen dhanka xatooyada mareegta internetka wareegta, laakiin aan la ogeyn ama kambanigu aanu lahayn capacity uu ku ogaado in xogtiisa la xaday in kale. Marka taasina waxa ku muhiim ah shirkadaha weliba qaybtan digital financial service ka shaqeynaya in iyaga laftigooda ay curiyaan runtii shuruuc ay sameeyaan, inay tababaro siiyaan dadkooga ama shaqaalahooga si ay u ogaadaan ama uga hortagaan xatooyooyinka internetka ka socda, iyo in dowladda laftigooga ay ku compliance ay ku samayso ama ku regulate garayso shirkadahoo dhan inay sameeyaan runtii xogo ama shuruuc hagaysa qaybta ama la dagaalanka cyber security-ga. Africa waxaa la sheegay in waddanka Masar, waddanka Mauritius iyo South Africa ay wadamada keliya ilaa iminka la standard la tallaabsan kara, inkastoo nu standardkooga aanu sarreyn, laakiin compliance-ka gaari kara NIST framework-ga. Wadamada waddanka Jabuuti oo kale waxay leeyihin intellectual property ayay sameeyeen sharcigaga, laakiin cyber security-ga weli may samayn. Wadamadan jaarka Ethiopia oo kale ma leh. Marka waxaa jira Africa weli waxa weeyaan waa fragile qaybta cyber security framework ama ecosystemkaasi. Waxaana loo baahan runtii inagu inay noqono tallaabo badan qaadna, waayo Somaliland waxay ku dhacda meel strategic ay dhacda. Shuruucahaas oo kale haddaynu sameynana waxay keeni kartaa inay Somaliland lagu soo hiran karo qaybta internet, maxaan ku rahday, service badan iman karaan. Midda kale, shaqo badan baa Ka bannaan qaybta cyber security-ga. Marka waxaa loo baahan yahay in ay noqoto shaqo qaran laftigeega oo la sameeyo cyber qaran, qaranka lagu dhalinyarta lagu dhiirigeliyo inay bartaan ama, maxaan ku rahda, wax badan ka ogaan yani cimilada cilmiyadan kala duwan ee, maxaan ku rahda, internetka, weliba qaybta cyber security-ga si khaasa loo sameeyo. Waayo waddanka Israa'iil oo ah iminka wadamada keliya sameeya 30% sameeya, maxaan ku rahda, ama lacagaha ugu badan uga yimaadaan qaybta cyber security-ga, waxaa keentay in ay dowladdu xoog badan saartay in askarta tababarka 2da sano la siinayo, in qof walbaaba uu isagoo tababarkii 2da sano ku jira haddana la baro Somaali, yani sida cyber security-ga la baro. Waana tagantay kambaniyada caalamka ugu wanaagsan ee Maraykanku ay iibsadeen inay lagu soo abuuro ama lagu soo sameeyo waddanka Israa'iil, weliba magaalada Xayfa oo ah meel Israa'iil ka mid ah. Waxaana sameeyey dhalinyar yaryar oo aan weliba jaamacadihii gaadhin. Marka waxaan aaminsanahay qaranka Somaliland hadduu ku dadaalo in dhalinyarteena lagu tababaro qaybta cyber security-ga inay soo bixi karaan caqliyo wanaagsan. Waayo waan arkay maanta caqliyadiinan, runtii fikirkiinaan arkay in caqliyo wanaagsan soo bixi karaan oo runtii wax badan ka bedeli kara dhaqaalaha waddankana kobcin kara. Waayo markuu shirkad ay weyni soo baxdo, waddanka dibaddiisa u baxdo, waxa weeyaan wax dhaqaalaha waddanka kobcinaysa. Waxaanaynu noqon karnaa inay noqono waddan competitive ah oo ku tartami kara qaybta ama saaxadda cyber security-ga.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo hal su-aal. Haddii aan doonayo iminka inaan barto cyber security-ga ama koorasyada ethical hacking oo kale, waxyaalo badan baa u baahan inaad basics ka soo dhisto. Marka maxaad ku talin lahayd inaad xagga baseka aan ka soo dhiso?
Horta cyber security waxa weyn waa ecosystem. Markaynu cyber security ka hadlayno, ma aha keliya, soo ma arag, yani inaad leedahay xirfad technical ah. Waxaa jira qaybta shuruucaha, waxaa jira qaybta, maxaan ku dhahay, compliance-ka, qaybta governance-ka jirta, qaybta waxaa jirta technical-ka jirta. Dadka ugu lacagta badan cyber security-ga iminka waxa weeyaan waa dadka ka shaqeeya qaybta compliance-ka ama dadka yaqaana shuruucda caalamiga ah ama frameworkyada caalamiga si loogu dabaqi karo companyga. Waa dadkaas, waa dadka policyga diyaariya, waa dadka governance-ka sameeya, waa dadka u diyaariya companyga dhan yani cyber security frameworka. Dadkaas waxay qaataan ba laga yaabaa projectka keliya qaataan inay ku qaataan ba laga yaabaa 200,000 ama 300,000. Xagga ninka maanta guddi dul fadhiya bahalka systemka ilaalinaya, laga yaaba sanadkii inuu helaba 80,000 baa laga yaabaa marka North America laga hadlayo. Marka waxa weeyaan haddii aad runtii technicality-ga aad ku wanaagsan tahay, waxaad tegi karta qaybtan, laakiin xagga ugu muhiimsan waxa weeyaan qaybta shuruucaha ama qaybta framework ama compliance-ka. GRC baa la dhahaa, governance, bahalka risk management iyo compliance. Marka laftigeega qaybtaas aad akhri karta. Qaybtaas kaagama baahna inaad xirfad leedahay technicala, kaagama baahna wax kale. Waxay u baahan tahay inaad frameworkyada runtii waqti badan gelisid akhris, ama aad tahay qof shuruucda wax badan ka xiiseynaya inuu ka ogaado. Marka waa qaybo kala duwan. Adigu waxa weeyaan marka koowaad inaad seegtid waxaad ku wanaagsan tahay. Ma aha muhiim saaxiibkaa wuxuu ku wanaagsan inaad raacdid, laakiin naftaada inaad la fadhiistid oo ogaatid waxaad ku wanaagsan tahay. Markaad ogaatid waxaad ku wanaagsan tahay ayaad kadib dooran kartaa. Waana meel ballaaran, waa ecosystem weyn oo meel walba qof walbaaba ka soo geli karo.
Security marka laga sheekeynayo, waa horta wax baaxad weyn oo cyber security Soomaalidu inta badan kuma sharaxda youtuberada iyo meelaha. Markaa cyber security waxaa noqonaysaa markaa inaad dadka caddaankaas oo dhan laga soo barto, soo maha? Markaa su-aashaydu waxay tahay, computerkaaga markaad gasho aad ilaashanayso informationka amba xogta aad ku ilaalinayso ay tahay xogag muhiima, sidee baad u ilaashan kartaa? Security-ga aad ugu aanay ilaalin kartaa mar kasta ma update unbuu computerku kaa rabaya, mise aanay waxaa jira aanay applicationo gaaro oo lagu ilaalin karo xogagta datada aad ku kaydsanayso? Asalaamu calaykum.
Mararka qaarkood waxaa jira kuwaasoo kale waxa lagaga hortegi karaa waa inuu antiviruskaagu mar walba update ahaado. Yani antiviruskaagu waa inuu ahaado mid walba mar mid walba si wanaagsan u shaqaynaya si aad uga hortagtid dhibaatooyinkaasoo kale. Ta kalena waxa weeyaan website-yadaad booqanaysid runtii waxa wanaagsan inaad ku booqatid VPN haddaad heli kartid ama virtual protected network ah. VPN ku wuxuu kaa caawin karaa inaan IP addresskaaga la helin oo waxyaabo badan uu kaa hor istaagi karaa. Google waxa weyn waa advertisement agent company ama company xaysiis. Marka mararka qaarkood haddaad website kala duwan booqatid, isaga laftigiisu wuxuu kuu soo dirayaa recommendation engine buu leeyahay. Wax la yidhaha recommendation engine wuxuu sameynayaa inuu xaysiiska waxaad baadhaysay markii dhaweyd ayuu ku soo hordhigay si aad u iibsatid. Marka waxaas oo dhan waxa weeyaan ad blocker ayaad isticmaali karta oo block garaynaya xaysiisyada. Waxaad isticmaali kartaa antiviruskaagu inuu update ahaado mar walba, iyo inaad ka hortagtid ama aad iska ilaalisid inaad booqatid website aan secure ahayn. 30 technologyga cyber security waxaa sameeya waddanka Israel baa sameeya. Waa waddan yar, waa yuhuud. Waxaana weeyaan badankooguna waxay ku barteen, soo ma arag, waddankooga.
Kambaniyada ugu waaweyn ee caalamka ugu waaweyn ama G10-ka waa 10-ka kambaniya caalamka ugu wanaagsan. Marka la eego Fortune 500 marka laga tago, kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan back endka ama security ku dhisan yahay oo dhan waxa weeyaan magaalada Xayfa ayuu yaalaa. Dadka ka shaqeeyaana waxa weeyaan waa Israa'iili, laakiin asalkoogu uu Carab yahay, waa Muslim bay u badan yihiin. Dadka ugu badan xatooyada ugu badan sameeya caalamkan waxa weeyaan Muslim marka la eego dee, inkastoo diinteenu kasoo horjeedo, laakiin dadka ugu wanaagsan cyber security waa dad Muslima. Waddanka Indonesia waxa weeyaan meelaha ugu wanaagsan caalamka. Israel weliba qaybta Falastiiniyiintu waa meelaha ugu wanaagsan. Marka yacni nin cadow kaliya kama baran kartid. Soomaalida laftigooda dad badan oo wanaagsan baa jira. Xatooyada ma la samayn kara? May, waa khalad, diinteenu ma ogola. Ma la baran karaa? Haa. Sidee baa loo ilaalin karaa xogtaada? Xogtaada mar walba haddii aad xogtu ay tahay xog khaasa, waxaa laga yaaba wax badan inaanay ku jirin oo lagu weerari karaa. Meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan passwordadaada social media aad ku isticmaali kartid. Taa waxa weeyaan mar walbood meel ku isticmaalaysid network aanad garanayn lama galo. Passwordkaagu waa inuu ahaado mid adag oo waxa la ogaaday passwordka hadduu ka kooban yahay 13 character oo iskugu jira nambaro, dhibco iyo iskugu jira magacyaba, wuxuu noqon karaa, waxay qaadanaysaa baa la yidhi 1000 sano in la jabiyo. Waayo waxaa jira brute forcing wax la yidhaha, waxaa jira iminka beef software la yidhaha oo brute forcing lagu sameeyo. Brute forcing waxa weeyaan waa in laisku dayo in la ogaado passwordkaaga. Marka waxaa laga yaaba trialo badan markuu sameeyo inuu heli kari waayo passwordkaaga, laakiin passwordkaaga hadduu jilicsan yahay, uu ka kooban yahay magaca hooyada ama magacaaga, waxaa laga yaabaa in 13 second lagu jabiyo passwordkaaga. Marka waxaad ilaalisa mar walba inaad ogaatid weeyaan soo maarag xatooyo noocee kugu imanaysa, passwordkaaga sideed u ilaalinaysaa, meelo aanad networkyo aanad safe ahayn, wifi-ga ha ku xidhan. Antivirusku mar walba inuu update ahaado weeyaan, waa mid muhiima taasi. Waayo waxaa jira iminka malware badan baa jira oo rootkitka geli kara. Rootkitka waxa weeyaan waa malware gelaya rootka, maxaan ku idhaha, programkaaga Windowska. Haddaa rootkiisa dhaawac ku yimaadana, runtii xogaha soo geliyo dhan buu hadhow dhaawac ku keenaysa. Taa laftigeyga waad kaga hortegi kartaa. Markaa waxaan kula talinaya soo ma arag yani inaad runtii aad wax badan aad ka ilaalisid inaad gashid networkyo aan safe ahayn iyo inaad mar walba update garaysid signatureka antiviruskaaga. Waad mahadsantahay.
Cidda kale baananka la fadhida, Injineer Axmed iyo Maxamed. Runtii mowduucan marka laga hadlayo cyber threat, runtii waa mowduuc runtii aada u ballaadhan oo u baahanay, runtiina u baahan wax ka badan 2 saac iyo 3 saac sharaxaadiisu. Marka loo eego maanta dunidu waxay u gudubtay in digital laisku weeraro. Mala African baa imika laga helaa in weli qorigii laisku dagaale, sidii maanta aynu ka arkaynay Guinea Conakry. Marka iminka dunidu waxay inta ugu badan datada ku kala xadaa waa habka cyberka. Maanta marka loo eego live cyber threatkii dunida maanta ka dhacay, wuxuu ahaa over 34 million baa maanta ka dhacay oo live ah live cyber threat. Noocyada cyberka ee nooca aha wuxuu ahaa malware baa maanta inta ugu badan dunidu isku dagaalaysay, phishing, exploit. Sidoo kale wadamada targetka waxaa ka mid ahaa Nepal, Georgia, Taiwan iyo Angola. Inta ugu badan maanta industrieska la weeraray waxay ahaayeen government, dowlado, ISP ama internet service providerska iyo qeybta educationska. Marka su-aalahaygu waxay yihiin, marka loo baahan yahay waddo nooceeya ama process nooceeya bay u baahantahay shirkaddu inay ilaaliso securitygeeda? Oo inta badan waxaa dhacdaa cidda clientka ama dadka shirkadda u shaqeeya inay isticmaalaan internet. Inta ugu badan cyberka ama threatkuna wuxuu ka dhex dhacaa internetka. Oo international staff ahaa oo shirkad international buu shaqeyn jiray. Marka wuxuu ahaa nin runtii dhoofka aada u jecel. Marka waxay usoo dhigeen fiisaad ku guuleysanaysaa, waxyaalaha caynkaasa. Marka runtii aada u fara badan baa oo shirkadii baa runtii oo keensatay, isagoo mushaar aada u taga u ilaaliyaa inay helaan ama ay ku adkeeyaan securitygooda. Su-aasha labaad waxa weeye, sidee baan ku ogaan karaa inta aan threatkaasi helin?
Su-aasheeda koowaad, sida ka muuqataa ciwaanka financeka, marka haddii qofku uu xado xogta noocaas oo kalea, waa wax sanadkii hore tegey. Markaa qofku free sida imika coursera kale oo ay ku jiraan cyber security courseyo isku xidhano, specialization shan course oo kale la isku xidho ku saabsan security-ga iyo hal course oo kale aad qaadan karayso. Marka kuwaasoo kale haddaad ogtahay platformyada cilmiga ku jira ama
Haddaan su-aasha koowaad weydiiyo inankii xalkaa fadhiya shaarka cad xidhan, sidee looga hortegi karaa ama kambaniyadu sidee bay u samayn karaan runtii program ama mashruuc ilaalin kara xogahooga?
Adigaa isku jawaabaan u malaynaya, waayo waxaad sheegtay soo arag tababaray u baahan yihiin shaqaaluhu. Waa run horta, haddaanu shaqaaluhu aanu garanayn runtii sida xogta loo ilaaliyo, waa in shaqaalaha lagu tababaro, soo ma arag, dhibaatooyinkan ama dhacdooyinkan cyber security-ga dhacay oo kale. Waa in, maxaan ku idhahdaa, kambanigu uu leeyahay shuruuc qoran ama boolisiyo qoran oo kala hagi kara sida lagu ogaan karo, sida looga hortegi karo iyo sida dhaawac looga soo kaban karo markuu weerarkan oo kale dhaco ama cyber crime ku dhaco. Taasi waa taa. Wadamo badan baa iminka weerar lagu haya. Weliba wadamada ugu badan weerarka lagu hayo waa Middle Eastka, wadamada Imaaraadka, maxaan ku idhaahdaa, Baxrain, Qatar, Sacuudiga. Waxa weeyaan waa wadamo runtii lacag badan taalo, waana wadamo sistemadooda ama shuruucdooduna aad u jilicsan yahay, oo waxaa laga yaaba Africa oo kale inay la mid yihiin qaybta shuruucda, laakiin way ka lacag badan yihiin. Marka iminka waxay usoo wareegeen dadka xogaha xadoo dhan ama cyber criminalsku inay weerarada ugu badan kusoo qaadaan wadamada Carabta. Iyaga laftigooga iminka waxay isku dayayaan in, maxaan ku idhahda, wax badan ay ka qabtaan. Marka taasi waa taa. Inagu weli ma gaadhsiisanahay heerka may, laakiin waxaa jirta waddo bilaabmi karta haddii doodahan oo kale la qabto. Weliba ardaydoo kale looga baahan yahay inaad idinku aad runtii doodo badan qabataan, inaad samaysataan tiimam, maxaan ku idhahdaa, ka wada shaqeeya ama wax ka wada barta. Su-aashu inankaasi weydiiyey, su-aashii koowaad ma fahmin. Finance-kaad ka hadashay, markaa waxaad tihi finance-kaad soo hadal qaatay, financial statementka. Haddii aan isku dayo su-aashaada bal inaan fahmo, waxaad ujeeday baan u malaynayaa, yani financial report bay soo saaraan bankiyadu sanadkii. Way jirta, laakiin innaga xogahaasi ma jiraan. Oo niyo waxa weeyaan transparency, waxaa jira shuruuc sharci la yidhaha Transparency Act ama sharciga la wadaaga bulshada ayaa wadamada badankoogu leeyahay. Innaga sharcigaasi ma jiro. Marka bankigu inuu soo saaraa financial reportkiisii ugu dambeeyey sanadkii ugu dambeeyey iyo inaanu soo saaray, cid kula xisaabtami karta ma jirto. Waxa weeyaan marka bankiga la xado, waxa weeyaan inuu report soo saaro, dadka la wadaago si loo ogaado ama looga hortegi karo. Bunuugta ama shirkadaha ay ku qasban inay shacabka u qabtaan tababaro noocan oo kale ah si ay u ogaadaan, si ay u difaaci karaan systemka. Waayo qof og, maxaan ku inuu difaaco systemkiisa ayuunba ah qof difaaci karaa bankiga. Marka waxa weeyaan waa chain ama chain isku xidhan weeyaan. Taasi waa taa. Tababarada waxaad soo hadal qaaday MOOCs baa la idhahaa, Coursera, Udemy, waxaasoo dhan waxaa la idhahaa waa shirkado iminka online ka bixiya koorasyo kala duwan oo koorasyadaasoo badan way jiraan. Koorasyo badan oo wanaagsan oo ku jira Coursera. Coursera badanka waxay badan tahay dhanka jaamacadda, laakiin Udemy oo kale laga heli karaa. Waxaa jira inan Masriya oo runtii koorsyo wanaagsan bixiya oo ka hadlaya soo maarag, yani haddaad doonaysa inaad ethical hacker noqotid ama qaybta technical gashid, waa ragga ugu wanaagsan. Ireland buu ku nool yahay ninkaasi, koorsyo wanaagsan buu Udemy ka bixiya. Marka xilligay jaban yihiin oo kale ayaad qaadan karta koorsiyadaas. Way jiraan meelo kala duwan oo aad ka baran kartaa, waana runtii waa u ballaarinay. Marka adigu waxay ku xidhan tahay, ma aho keliya haddaad cyber security maqashid inaad noqotid yacni qof system ama computer ku shaqeeya, shuruucda laftigaga dejin karta. Marka waxa weeyaan, san hore u sheegayba, inaad ogaatid aad waxaad xiisisid, markaa kadib aad xaggaa ka dhaqaaqdid ama aad u tagtid waxaad doonaysid, insha Allah. Su-aasha kale waxa weeyaan tii ugu dambeysay, Cabdixakiin Soma ayuu weydiiyey. Waxa weeyaan yani saynu hore u sheegnay, cyber security waa ecosystem ballaaran. Xaggee laga soo geli karaa ama qofka xaguu ka soo geli karaa? Taasi runtii waxay ku xidhan tahay waxaad xiisaysid, waayo waxaa jira dad shuruucda xiiseeya. Dadkaasoo kale waxa weeyaan haddaad sharciyada xiisisid, waxaad baran kartaa yani compliance oo kale, yani kambaniga maxaa ku qasaba inuu la wadaago ama uu sameeyo intaan la furin. Iminka waxaa jira kambaniyada badankoogu ma furi kartid serviceka finance oo kale ilaa aad leedahay shuruuc compliance ah ama maxaan ku lagu dabiqi karo qaybta cyber security ama xatooyada cyber security-ga. Taasi waxa weeyaan waa mid loo baahan yahay. Waxaa jira risk management ama ka hortagga dhibaatooyinkan oo kale, waa qaybayada laftigooda la barto. Waxaa jira governance-ka oo ah Soomaaliya qaybta ugu muhiimsan runtii, oo ah qaybta hagaysa shuruucda cyber security-ga. Haddii aad yani qaybta aad ku wanaagsan tahay, qaybtaas tegaysid, qaybtaas tegaysa. Haddaad qaybta technicalka ku wanaagsan tahayna, waxaa jira Soomaaliya yani waxaad noqon kartaa white hacker ama maxaa ku qof systemka jabiya, penetration tester baad noqon kartaa oo dhibaatooyinka baaraya, network ka baaraya. Ama maxaan ku waxaad noqon kartaa kale cyber security, maxaan ku waxaad noqon kartaa kale dadkan fadhiya ee xogta analyst, data analyst. Waayo iyaga laftigu waxay leeyihiin dad xogtoo keliya analyse gareeya ama xogaha la xaday Patternkeega iyo dhibaatooyinka ay ku yimaadeen. Marka ecosystemka waxay ku xidhan tahay adigu waxaad xiisaysid. Markaad ogaatid waxaad xiisaysid kadib ayaad, maxaan ku dooran kartaa qaybta. Waxaana jira runtii linkyo kala duwan, linkyada macallimiintan la soo share garayn doona insha Allah. Su'aalaha runtii kala duwaneed weydiisayna wanaagsan. Su'aalihiina runtii waxaa iga soo baxday wax badan. Waxa weeyaan dhalinyartu runtii way soo jeedaa, dhalinyartu waxay u ooman tahay inay wax badan barato, laakiin ilaa imika waxaa muuqata inaan weli wadanku aanu runtii aanu jirin machadyo si wanaagsan u dhiga ama ka hadla qaybta cyber security-ga, inaanu ilaa imika aanu jirin faham badan oo dadku ay ka qabaan cyber security-ga. Cyber security-gu ma aho keliya in aad computer dur fadhiistid ood wax jabsatid. Runtii waa ecosystem ballaaran. Waxa weyn waa ecosystem meelo kala duwan oo kala duwan taabanaya. Waxaa loo baahan yahay qaybtii compliance-ka, qaybtii governance-ka loo baahan yahay, qaybta risk management-ka loo baahan yahay. Marka yacni waxaa jira dad laftiga shuruucda aad garanaysid ama aad tahay arday bartay sharciyada, waxaad u baahan tahay runtii inaad baratid sharciyada caalamiga ee ku tacalluqa cyber security-ga, sharciyada caalamiga ee ku tacalluqa la dagaalanka ama ilaalinta intellectual property-ga, oo iyada laftiga information security bay noqonaysaa. Information security-ga iyo cyber security waxay ku kala duwan yihiin: information security waxa weyn waa ilaalinta xogahoo dhan, laakiin cyber security waa ilaalinta xogaha dhex wareegaya mareegta internetka keliya. Marka yacni waxaan runtii kula talinayaa dowladda Somaliland inay samayso shuruuc runtii hagaysa ama, maxaan ku idhahdaysa, la talinaysa shirkadaha si ay shirkadaheenu u noqon karaan competitive ama la tartami karaan caalamka. Waa in la sameeyo shuruuc runtii hagaysa ama ilaalinaysa xogta muwaadinka ku tacalluqda xogta internetka. Waa in la sameeyo shuruuc ilaalinaysa qofka muwaadinka sharaftiisa, waayo ku tacadiga qofka muwaadinka ah haddii lagaga tacadiyo internetka ama meelo kala duwan waxa weeyaan cyber bullying. Taasi waxaa keeni karta dhaawac sharaftiisa, dhaawac maskaxda keeni karta. Waxaasna waa in shuruuc laga sameeyo. Waa in wakiiladan cusub runtii ay soo curiyaan shuruuc badan oo cyber security-ga ku regulate garayn kara shirkadeena digital financial service-ka qabanaya ama mobile banking-ka sameynaya. Waayo haddii imika xogta ama lacagta qof la xado, kambaniyada badanku waxay leeyihin lacagtaada anagu ma dabageli karna ama ma ogaan karna, wax badan kama ogaan karna, waana khalad runtii. Taasi waa in la sameeyo si qofka muwaadinka xaqiisa loo ilaaliyo ama loo ilaalin karo qofka muwaadinka lacagiisa o dhan. Waa in la sameeyo shuruuc runtii ku tacalluqaysa. Waa in dadka tababaro badan loo sameeya ku tacalluqa cyber security-ga si waddankeenu u noqon karo competitive ama ula tartami karo wadamada kale. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Sharaf bay tahay runtii inaan maanta discussion ka wada sameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.